Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladaha Eritrea iyo Itoobiya ayaa labaduba daabulaya kumanaan ciidama, iyadoo dowladda Itoobiya ay diyaarinayso inay weerar xooggan ku qaado dhulweynaha Eritrea. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay in la dejinayo istaraatiijiyad muhiima oo dalku uu muddo kooban uu ku soo ceshan karo dekadihii uu ku lahaa Bariga Afrika. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in Eritrea intaan ka badan ayna gacanta kusii hayn karin dekadda Casab, Casabna ay tahay dekad ay Itoobiya leedahay. Dowladda Itoobiyana weli ay diyaarinaysa istaraatiijiyadii dekadaasi ay gacanteeda kusoo geli lahayd, waxaynana sheegtay inayna weli dowladda Itoobiya ayna gebi ahaanba ayna ka quusanin dekadaasi, qorshihii lagu qaban lahaana si weyn looga karkarinayo gudaha dalka Itoobiya. Deegaanka Burre oo ahaa degaan u jira 75 kilomitir ku dhowaad gudaha ama dekadda Casabe ayaa si weyn looga dareemayaa ciidamada dalka Itoobiya dhaqaaqyada ay ka sameynayaan halkaasi. Itoobiya halkaasi waxay ka samaysatay fadhiisimo aad u waaweyn oo isu jira ugu yaraan 500 oo tallaabo isu jira, iyadoo ciidamadaasi ay ku qalabaysan yihiin gaadiid dagaal oo casri ah. Waxaa kaabaya diyaaradaha noocyadooda kala duwan, kuwa droniska, diyaaradaha isqarxiyaha, kuwa sida weyn wax u bambeeya, kuwa wax basaasaha, kuwa ciidamada daabula. Itoobiya ayaana qorshaysay muddo kooban inay kula wareegto, iyadoo Eritrea ka galaysa bad, beri iyo cirba ka galaysa. Dowladda Eritrea ayaa iyadu dhegta ay u taagan tahay, ciidankeeduna ay heegan buuxa ku jiraan. Sidoo kale dagaalo culus oo mashaqaha ayaa ka soconaya waqooyiga, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Ciidanka militariga Itoobiya ayay guuldarro weyn ka soo wajahday dagaalo khadhaadh oo ay la galeen xoogaga huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Amxaarada, iyadoo ciidanka dowladda looga itaal roonaaday furmaha hore ee dagaalka. TPLF ayaa maalmihii lasoo dhaafay gobolka Amxaarada ku daabulaysay kumanaan ciidamo ahaa, iyadoo Axmaarada qaybo ka mid ah ay ciidamadaasi oo dhanka xadka dhaca ay ka samaysanayeen fadhiisima waaweyn oo ay ugu magacdareen difaaca deegaanka Tigray. Sidoo kale doorashada dalka Itoobiya ay muddada kooban inaga xigto ayay doodo waaweyn hadhayeen, iyadoo mucaaradka dalka Itoobiya ay leeyihiin wax la aqbali kara ma in mar kale Abiy Axmed, ra-iisul dalka Itoobiya, uu si weyn iskugu caana shubo, iyadoo Abiy Axmed uu sheegay inuu dhisi doono dowlad mucaarad iyo muxaafidba, doorasho cadaaladana uu qaban doono, ayaa haddana meelo ka mid ah ay doodan waaweyn ka taagan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gurmad weydiistay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ama kala hadlaya xaaladda Koonfur Galbeed of Soomaaliya, iyadoo militariga Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo ay si weyn u taageerayaan Cabdi Casiis Lafta Gareen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku faaqidaynaa. Khiyaaray barnaamijka share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno warkeenii oo faahfaahsan. Xaaladda dalalka Eritrea, Itoobiya ayay xiisadoodu cirka isku sii shareertay, iyadoo labada dalba ay heegan buuxa ciidamadoodu ku jiraan, daabulaada dagaalyahanaduna ay marba marka ka dambaysaa ay si weyn isu soo tarayso. Xaaladda Gobolka Canfarta ayaa laga dareemayaa dhadhaaqyo ciidan oo aada u xoogan oo Itoobiya ay geysay ciidankii abid ugu tirada badnaa, iyadoo xogaha halkaasi ka imanaya ama warbaahinta deegaanka Canfartu ay sheegtay in 500 oo tallaabo ay isu jiraan ciidamada dalka Itoobiya ee halkaasi fadhiisimaha ka samaystay, iyadoo ciidamadani ay yihiin kuwa si casri ah u qalabaysan, hub culusna wata. Sidoo kale garoomo macmal ah ay ku degaan diyaaradaha xamuulka ee militariga wada ayaa gobolkaasi Canfarta si weyn looga sameeyey. Qorshaha duulaankan ayaa ah in dekada Casab oo 75 kilomitir u jirta dalweynaha Itoobiya in gacanta lagu dhigo, iyadoo la doonayo gebi ahaanba dhulkaasi dekada laga difaaco ee hadda waqti xaadirkan ciidamada Eritriyaanku ay ku sugan yihiin, in si weyn dhulka loola jaro, cir, dhul, bad, dhammaan si weyn looga bambeeyo. Waana qorshaha Itoobiya oo si weyn loo diyaariyey. Wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya ayaa sheegtay in istiraatiijiyad casri ah la dejiyey oo Eritrea si weyn ugu adkaan doontaa inay si weyn iskaga caabiso duulaankan aadka heerkiisu u sarreeyo ee ka imanaya Itoobiya, iyadoo Eritrea digniino kala duwan loo diray oo ah inayna marnana isku dayin ay hor istaagaan ciidamadaasi, haddii kale Eritrea ay kala kulmi doonto khasaare aada u weyn oo ahaa dhinaca dagaalka, sida lagu yidhi wasaaradda gaashaandhigga ee dalweynaha Itoobiya. Eritrea ayaa iyadu u aragta dhalanteed ama riya maalmeed duulaanka Itoobiya, iyadoo Eritriyaanku ay dhoosha ka qoslayaan ayna leeyihiin jawaabta aan bixino gebi ahaanba waxay noqon doontaa mid si weyn looga dareemo gudaha dalka Itoobiya. Eritriyaanka ayaana dhufaysyo waaweyn, godad waaweyn oo gaadiidka dagaalka loo qoday inay ku dhacaan, miinooyinna lagu xidhay dhulkaasi ka qota, iyagoo sidoo kale lidka diyaaradaha iyo gantaalada wax burburiya dhammaan lagu rakibay dhulkaasi. Xaalad khatar ah ayaana gebi ahaana ka dhex taagan dalalka Eritrea iyo Itoobiya. Sidoo kale siyaasadda guud ee dalka Itoobiya ayaa cakiran, iyadoo mucaaradka dalka Itoobiya ay leeyihiin Itoobiya way burburi hadduu isku daya Abiy Axmed mar kale inuu dhisto dowladda isaga jeebkiisa uu kala yimid, ama gebi ahaanba uu qabto doorasho loogu magacdaray doorashada dalka Itoobiya oo laakiin dhan ka raranaya mucaaradka Itoobiya dhaheen. Doorashadaasi uu si weyn looga baqayo in gebi ahaanba ra'iisul Itoobiya uu mar kale si weyn iskugu caana shubo, iyadoo gobollada Oromada, Amxaarada, Tigrayga dhammaan ay ku diyaar garoobeen xogag hubaysan iyo kuwa aan hubaysnaynba oo dhammaantood isla qaatay in laga hortaga ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ayaana waxaan dhisayaa dowladda mucaaradku ay si weyn uga dhex muuqdaan, doorashadana ay ugu soo baxaan. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya Koonfur Galbeed of Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayay xiisadoodu marba markaa ka dambaysa cirkaas ku sii shareeraysa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda, ayaa u boqolay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu Itoobiya kala hadlo Koonfur Galbeed inuu rabo inuu isbeddel ka sameeyo. Ciidamada dalka Itoobiya ee ilaaliya magaalada Baydhabana ama caasimadda Koonfur Galbeed of Soomaaliya, ciidamada ilaaliya ee Itoobiya inay taageeraan dowladda federaalka Soomaaliya. Koonfur Galbeed haddaan isbeddel laga sameynina inuu Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba sidaasi ku fashilmaya ayaa lagu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaya sidii gebi ahaanba uga hortegi lahaa Lafta Gareen oo mar kale isku caanashuba, taageerana ka helaya xogaga Badbaado Qaran ama xogaga Mustaqbalka Soomaaliya oo warkacayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweyne Puntland, madaxweynaha Jubbaland Asayid Axmed Maxamed Islaam ayaa si weyn ugu loolamaya Koonfur Galbeed, iyadoo xaaladdu marba marka ka dambeysa ay cirkaas kusii shareerayso.
Waxaa barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.